Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeenna qodobada aynu isku dul taagi doonno. Waayahay, aynu ku horeyna xaggan iyo Laascaanood. Shirkii 10-ka bisha loo ballansanaa dib baa loo dhigay oo waynu isla ogeyn, waxaana la eegayaa, aada loo saadaalinayaa inuu wakhtiga inugu soo socday aroorta loo ballansan yahay, balse laakiin xogo dheeraadaanu idinka siinaynaa. Sidoo kale waxaa jira Laascaanood oo uu Axmed Karaash isdhex taagay oo car iyo car taagan, car iyo car, iyadoo ay waxyaabo hore ka dhaceen oo israsaasayn iyo kala kala xarood ka dhacay ayaa iminkana car iyo car taagan tahay. Sidoo kale islaantii Fiimo Quuja oo noqotay islaantii geela la odhan jiray ka soo aroorana way soo raaci jirtay oo waa ku heesi jirtay, ka fulayana waa ku heesi jirtay, rag ragaa soo waraabsaday bay kii walba odhan jirtay iyo rag ragaa soo aroorsaday. Waxaa kaloo aan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq uga celinayaa aamusnaanta ay ka aamustay Somaliland arrimaha isku dhex qasan iminka ee xuduudaheeda ka soconaya, oo sababtan u taageeray maxay tahay, taana waa isdu taagi doonaa. Waayahay, haddaba aynu ku horreynay shirkii loo ballansanaa in uu dhaco 12-ka bisha oo ku eeg aroorta, shirkaasoo si weyn indhaha loogu hayo dadka Soomaalida, gaar ahaan reer waqooyiga. Muxuu lagaga tashaday? Muxuu ku dambaynayaa? Waxaad ogeydaan xalay toole in albaabada la kala xidhay oo wadnaha farta lagu hayay, xabadda qoriga ku jirtay ooyay ugu jirtay. Ninkii Axmed Karaash la odhan jiray shalay wuxuu la soo galay tignico laga cawdibilaystay. Sidoo kale waxaa jirtay tigniko kooxa kooxaysan oo reera reeraysan oo iyana horu joogtay meesha, taasoo qaab siyaasadeed ku kala soocantay oo ragis hayaa meesha joogeen oo tartamayay. Waxaa jira dad si wada jira uga soo horjeeda dhammaantoodba Firdhiye iyo arrimahan uu wado, oo yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii iyo xilsugayaashii. Ninka la yidhaha Firdhiye horta 5-ta bisha Ogost bay kaga eeg tahay xilkan uu loo igmaday ee uu hogaaminayay jabhadda SSC Khaatumo. Bal haddaba waxaynu eegaynaa dareenka ay ka celiyeen dadkii siyaasiyiinta iyo shacabkii iyo ganacsatooyinkii ayaynu isdul taagaynaa. Bal halkan ila daawada.
Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali wakhtigiisu wuxuu ku egyahay 5-ta bisha August. Taas baa Ilaahayna ogyahay, annana aanu markhaati ka nahay. Xeelad kasta uu isku dayo inuu ku darsadana lama aqbali karo. Ataxaayulu cala alxaraami xaraam. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, madaxweyne, 30 maalmood baa hadhay, hayse suuxini, dadka u hadal. Waxa aad ku foogantihiin ay qabanaysaan xeerka inay waafaqsan yihiin in kale iswaafajiya. Falcaytamaaf lagama dhowro qabaa'il kalaanu SC kusoo.
Waayahay, halkaa waxaanu kaga imanaynaa dadkii ka dareen celiyey hogaaminta Firdhiye iyo waxyaabaha ay ka yeelayaan iyo waqtigii soo dhammaaday. Halkaasaynu ku eegeysiinaynaa. Bal haddaba waxa weeye ninka la yahaa Axmed Karaash kelmad uu yidhi ayaynu halkan isdul taagaynaa isana, bal ila eega.
Oday Puntland daraanay horta ma kala goyn karaan Puntland iyo Sool. Bridge baa noqonayaa u dhexeeya Sool iyo Puntland inteeda kale.
Haba yaraatee ayan jiri doonin cid ka soo jeeda ama ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo. Mar ahaantaan ayan jiri doonin cid ku mateli doonta golayaasha dowladda Puntland deegaanada SSC Khaatumo.
Waarba haddaba Axmed Karaash oo halkaa inoo yara joojiyey, waxaynu haddaba isla eegaynaa Somaliland maxay uga aamusta. Horta waxa weeye arrimo diblomaasiyadeed. Somalilandna waxyaabo faa'iidooyin uga soo kordhayna way jiraan oo barnaamijka xiga aan idinku soo gelin doono. Waxyaabo khatartooda xambaarsan oo maanta ka taaganna way jiraan. Kolley dad fara badan waxay siyaan maxay Somaliland uga hadli weyday, maxay u dagaalami weyday, maxay ciidan u geyn weyday? Wartani iyadaaba ismarinaysaba. Haddaynu maanta halkaa hal xabad ka ridi lahayn, waxaa dadka maatida iyo deegaamada lala dhex mari lahaa, microphone la qaadan lahaa, cadowgiina baa halkaa soo tuban. Indhaha keliyahee siyaasadda ay isku walaaqayaan Harti ka jeedin lahaydna waxay ahayd iyadoo Isaaq hal xabad rido. Waxaanoo dhaniba may dhaceen, ismabay arkeenba. Ninkii dan lahaana danihiisu fushan lahaa, saasay ugu fuli lahaa. Taa marka waxaan ku hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland inay aamusnaan kaga jawaabto iyadoo arrimaheeda diblomaasiyadeed hoosta ka wadata. Taana halkaasaan anigu ugu dirayaa mahadcelintoo halkaasaan kaga imanayaa. Wixii faallo aad qabtana commentigaad kusoo qoraysaa. Sidoo kale share garee, subscribe iga ilaawin. Shirkii baa inoo hadhay. Shirka horta waxaa loo ballamay markii hore 10-ka bisha, sababo la xidhiidha ammaan darro awgeed iyo isafgaran waa ayaa dib loogu dhigay.
Dib markii loo dhigay waxaa loogu ballamay in uu furmo shirkaasi 12-ka bisha oo aroorti ku eeg, iyadoo xalayna wadnaha farta saa loogu hayey oo layslahaa waaguma beryaya. Waxaan arkayaba qaar lahaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii cadceedi inoo soo baxday. Waxaa jira haddaba shirkan maxaa lagaga baqay, maxaa lagaga maagsan yahay? Horta wuxuu yidhi anigoo aabbahay la liitaba aabahayna aabihiiba keenay, iyadoo markii hore isla yaabanaayeen ina dowdariya, isla yaabanaayeen Firdhiye iyo Ataash iyo dee dad magaranaysaa cayayaan kale qaniin ku dhashay dee meesha ayuunbaa waxaa yimi Axmed Karaash oo 50 tignikaa wataa ayuu wataa. Mala waxay moodaya dadku inuu Isaaqu soo watay. War Isaaquma soo wadana, dhaar buu ku maray gobolka Sool tala aan tiisa ahaynin inaanay ka socon. Teetal buu sheegtay, wuxuu yidhi gidaarada maalinta rasaastadaan ku yaacinayay idinkaa nala daawaday malaae horaa noola daawateena. Ninkaasi waxa uu maanta kabaha usoo gashaday. Horta kolley iminka dee malaa madaxweyne ku-xigeen maaha oo dee waa ka lugatoor, waxa aanu magacyada ma karee ninkaasaa ah, laakiin isagu waxa weeye nin Puntlander oo laabtuu isaga garaacay weliba inuu nin Puntlander yahay. Jabhadda SSC Khaatumo iyo Puntlandna biriishka isku xidhay inuu yahay isagaa caddeeyey. Waxa markaa halkaa kaaga iftiimaysaa tala aan tiisa ahayn in aan Laascaanood dhexdeeda inaan isaga ahayna ka tallaabsan karin. Waayahay, haddaba yay kala yihiin nimankan isku haysta iyo buuqan karaya? Horta gebigoodba waa ugaadhyahanba. Dadka ugu buuqa badana waxaan isku hayaa waa ugaadhyahan. Garaadadiina waa kala jabeen. Shirkaa aroorta haddaba aan ku soo dhowaadee, waxaan u filayaa sababo la xidhiidha ammaanka iyo khiyaamadii markii hore laga lahaa oo suuro geli weyday. Sababtaa in qol hoosta laga xidho Firdhiye sida wadaadka lagu akhriyo la meheriyuunbaa la doonayay, waa suuro geli weyday taas. Waxaa jira rag ka ildheeraa oo markiiba arkay. Waxaa meesha markaa aad iyo aad isugu waday oo ku soo dhowaanayay Cabdirasaaq Dawdar, ninkaasoo 10 dhaarood ee hore qaba, 10 dhaarood Soomaaliya, Somaliland, mid walba intuu dhaartaa buu yidhahda waan iska ciyaaraya markaan dhaaranayay. Waxaan u malaynaya horta kolley ninkaasi u malaynaya Dhulbahanta dee hore u yaqaan, inkastoo ay Dhulbahanta dee dad waalan yihiin oo aanan miir qabaan inuu waalan dee. Horta raalli ka ahaada, waa qabiil weeye, wax walba waa leeyahay, raalli ka ahaada, aniga qudhaydu kama madhni, laakiin waxa weeye dacaayad guud weeyaan taasi. Ninkaasi waxa weeye nin u qalmi kara madaxnimo maaha. Inta keliya ku wadataana waxa weeye maalinta baarlamaanka Somaliland ka tegay gaarigii uu watayna idinku wareejiyey. Inta ku wadataan horta waa intaa, laakiin nin idin hogaamin kara ma aha. Annagaaba idiin sheegayna oo cadowgiina. Waayahay, nimankii Majeerteen la yidhi Axmed Karaash way soo direen, waxay yidhahan adeer taasaad madaxweyne ku-xigeen iyo xubnaha kale iyo 17-ka baarlamaankaaba ku heshaa. Maanta haddaad Laascaanood ka dhigi weydo Sool Sooltii ay ahayd oo dadkan ka adeeganaya aad ka dhex qaban weydo iyo xildhibaan geeshoodkan iyo dadkan iska soo gelaya ee aad moodo soo quusayo baranbaradan ku dhalatay, haddii aad maanta aad wax ka qaban weydo, dee aadna tan sii ahaan maysa, nin Dhulbahantaabaad noqonaysaa, arigiinaad ku raacaysaa dooxadii magaca lahayd ee cadayga lahayd. Waayahay, waa nin dee kolley xagga Nugaalida. Waxaa jira haddaba yaa taageersan Axmed Karaash? War Axmed Karaash horta niyo anugu nimankan anugu waalidooda meerqabkooda ma kala aqaaniyay. Kuwii shalay goonistaagga SSC iyo Soomaaliya taageerayaba iyagu maanta sacabku soo dhaweynayay oo xabadaha u ridayay oo damaashaadayay. Xildhibaan Fahiimaan arkayo kolley siyaasiyiinta waaweyn bay ku tirsadaane oo Axmed Karaashna aad iyo aad madaxa uga dhunkanaysay, Firdhiyana aad madaxa uga dhunkanaysay, Xamse Cabdi Barre aad madaxa uga dhunkanaysay. Adeer dadkan isma ogola. Waxaa jirta islaantaan ku maahmaahay ee geela ka la soo aroorsana waxay tahay rag ragaa soo aroorsaday, ka fulayana waxay tahay rag ragaa soo waraabsaday. Muhiimi waa markaa iyadu waa haween inay dee horta doorkeeda ka qaadato waa muhiim, laakiin arrimaha siyaasada noocan oo kale waa laga fadhiistaa, dhameel ku adkayso. Waxaana jira kolley Dhulbahante rag badan inay kaba dhiiran tahayba oo waxyaabo badan oo ay go'aamisaa ay shaqeeyaanba. Ninkii haddaba ina Jabuutaawe waxuu ka dhacay, ninkii alla yaqaanka ahaa ee ina Jabuutaawe xagguu ka dhacay? Ile madaxweynihii iskiisu magacaabay wahaa ugu horreeye, wuxuuna ahaa ragga rajada weyn ka qaba Somaliland. Wuxuu uga tegey markii hore qaad yar baa lagu qabsaday, xaggaana hadday ku haystaanba oo Laascaanood watii maalintii dhaweey rasaasta diinta lagaga bedelayay, waan mar iyo laba iyo saddex ahayn. Waar adeer kolleyba kaagaaba imika Burco si toosa u yimaada iyo Hargeysa iyo deegaamadee iskaga soo guurba adeer, waa iska kaa soo dhaweyna adiga. Sababtaa nin ganacsadaay meel kasta isagu meel uma calaamadsana. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrimaheennan khaaska. Shirkaasi berri toolo 97% wuxuu u dhow yahay inaanu dhicin, sababo ammaanka la xidhiidha. Iyadoo ay car iyo car taagan tahay saacaddan, shir kama dhici karo Laascaanood. Waxaana laga yaabaa caawa laftigeeda inay wuxuun ka dhaceen, laakiin ay dee waxyaaba aan iminka dibadda usoo bixin yihiin. Waxaana weeye reerkii isagoo qabaa'ilo iyo kala u kala jajabay oo siyaasada kala jajabisay loogu talagalay markii horeba. Yaa raba haddaba sidaan u kala jajabinaya? Soomaaliya waxay rabtaa iyadoo sidaa laysu haysta in doorashada guudna dhacdo oo 17 baarlamaan ah oo ay afkooda ku xusheen meesha ka dhaco, koota lagu bixiyo. Muhiimadda laga leeyahayna waa taa, iyada guusheeduba waa iyadoo dagaal ka dhaco Puntland, laakiin waa u guuldarro iyada. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aragtidiina kaga qayb qaadan doontaa barnaamijkan. Qof walba sidaad u aragtay, wixii aad xoga hayso halkaasaad kusoo qoraysaa. Subscribe-ta waa ilowdaanaha ilaawina.